Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Xoolaha iyo beeruhu waa lafdhabarta dhaqaalaha ee bulshada Somaliland. Inkasta oo ay imika jiraan abaaro dheeraaday iyo roob la'aan oo aad moodo in xoolihii abaari hayso, beerihii wax soo saarkooduna uu aada u yaraaday. Haddaba toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaanu kaga hadli doonaa dhaqashada xoolaha iyo cuntooyinka ka yimaada xoolaha nool. Barnaamijkeenani waxa uu hordhacu yahay oo uu hordhacu noqon doonaa barnaamijyo taxanaa oo ujeedadoodu tahay ama aanu kaga hadli doono in dhegaystayaasha iyo xoolo dhaqatadu ay ka helaan aqoon la xidhiidha dhaqashada xoolaha iyo daryeelkooda. Waxa kale oo aanu kaga hadli doonaa mashruuca kabista dhaqaale ee xoolo dhaqatada nugul lagu siinayo dhaqaalaha ee lagu kabayo, kaasi oo loogu talagalay mashruucaasi oo xoogga la saarayo in xoolo dhaqatada nugul dhaqaalahooda kor loogu soo qaado. Waxaa mashruucaasi xoolo dhaqatada lagu siin doonaa weel ay caanaha ku kaydsadaan iyo lacago caddaana oo la siinayo si dhaqaalahooda loo kabo xilliyada ay abaaruhu jiraan. Waxaa kaloo dadka xoolo dhaqatada ah la siin doonaa calaf ay xoolahooda siiyaan, islamarkaasina waxaa loo daweynayaa oo loo daryeelayaa oo goobtooda lagu tegayaa xoolahooda si looga daaweeyo haddii ay wax xanuunaa qabaan. Waxaa barnaamijkan idiin soo saaray hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ay taageerto, kuwaasi oo gacan ka helaya deeqbixiyaasha USAID, Midowga Yurub, safaaradda dowladda federaalka ee Jarmalka, Baanka Adduunka, hay-adda horumarinta dibadda ee Sweden, sanduuqa gargaarka ee Bill Melinda Gates iyo hay-adda horumarinta dibadda ee Faransiiska. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Daawud Xuseen Xiireya. Barnaamijkani dhegaystayaal waxa uu leeyahay xoolo dhaqatada muhiimad aad iyo aada u ballaadhan, iyada oo hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobey ee FAO ay wakhtigan fulinayso mashruuca dhaqaalasiinta xoolo dhaqatada, gaar ahaana qoysaska aadka u nugul ee wakhtigan ku jira xaaladda dhaqaale ee aadka u adag iyo abaaraha dheeraaday. Barnaamijkan ujeedadiisu waxaa weeye sidii loo caawin lahaa dadka xoolo dhaqatada ah ee aadka u baahan, iyada oo la siinayo lacaga caddaana oo kaash ah, weel caanaha lagu kaydsado iyo quudin dheeraada oo la siinayo xoolahooda. Dadka mashruucan ka faa'iidaysanaya waxaa dooranaya oo diiwaangelinaya howlwadeennada hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO, kuwaasi oo taageero ka helaya ama kaashanaya odayaasha deegaanka oo mashruuca ku socdo ama gobollada iyo degmooyinka mashruucaasi laga wado. Dhegaystayaal, waxaa xogo dheeraada aynu ka helay sida uu yahay mashruuca dhaqaale bixinta xoolo dhaqatada iyo sida loo doonayo ka faa'iidaystayaashu in ay ku baraarugsanaadaan.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Waxaana barnaamijkeennan aynu ku faahfaahin doonaa noocyada taageero ee mashruuca uu yeelanayo iyo xoolo dhaqatada, kaasi oo la gaadhsiinayo xoolo dhaqatada siday uga faa'iidaystaan mashruucan iyo fursadahan ay bixinayso hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO si loo taageero dadka xoolo dhaqata beeraleyda. Dhegaystayaal, barnaamijkan oo ah kii koowaad waxa aynu ku eegaynaa waxyaabaha lagu taageerayo xoolo dhaqatada ka midka ah mashruucan dhaqaalasiinta, kaasi oo ah weelka caanaha lagu shubto ama lagu kaydsado, iyada Oo qoys kasta oo ka mid ah ka faa'iidaystayaasha mashruucan uu heli doono weel qaada 10 litir oo caanaa, kuwaasi oo caanaha lagu kaydsanayo laguna shubanayo. Haddaba weelkaasi muxuu yahay, muxuuse faa'iido u leeyahay xoola dhaqatada? Haddii aynu su-aashaasi ka jawaabno, waa mid ka duwan weelasha caadiga ah ee waayadii hore wax lagu shuban jiray ee caanaha lagu shuban jiray, waxaana uu ka samaysan yahay caag tayadiisu aada u sarrayso oo la tijaabiyey, kaasi oo faa'iidadiisu ay tahay inuu caanaha uu hayo muddo dheer oo uu kaydin karo, oo caanahaasi ayna waxba noqon oo ay muddo dheer dhay ahaanayaan lisa. Waxaa kale oo uu caaggaasi faa'iidadiisa ka mid ah waa weel aada u fudud oo marka la rarayo ee baabuurta la saarayo inta la isku xidho weel aada u tiro badan si fudud loo qaadayo, oo waxaanu lahayn culays badan iyo dhibaato aada fara badan. Haddaba muhiimadda uu caaggaasi leeyahay oo aynu sheegnay inuu yahay weel casriya oo badbaadinaya ama ilaalinaya fayadhowrkii caanaha, ayaa waxaa loo baahan yahay dadka xoolodhaqatadii inay ka faa'iidaystaan mashruuca lagu kabayo ama lagu xoojinayo dhaqaalahooda. Weelkaasi oo ah weel aad iyo aad waxtar ugu yeelanaya fayadhowrka caanaha iyo caafimaadka dadweynahaba. Waxaa weelkaasi aynu ka helaynaa oo ay ka helayaan dadka xoolodhaqatadii inay ku kalsoonaadaan inay caanahooda kaydin karaan, isla markaasina ay u helayaan iib aad iyo aada u fiican oo aanay waxba ka noqonaynin caanahaasi, oo muddo dheer ay ahaanayaan caana lisa oo dhaya. Muhiimadda caafimaad ee weelkani u leeyahay caanaha waxaa ka mid ah qiimaha caanaha oo uu sare u qaado iyo caanaha aynu cabbayno oo aan lagu keenin khatar caafimaad, iyo caanuhu inay wakhti dheer ay ahaadaan sidaan soo sheegay daylisa. Weelkan caanaha lagu kaydsado ee hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ay bixinaysaa waxa uu caawinayaa tayada iyo fayadhowrka caanaha, waxaana loo baahan yahay in weelkaasi si fiican loo daryeelo, nadaafadiisa oo aad iyo aad loo ilaaliyo.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Dhegaystayaal, barnaamijkeennan oo aynu kaga hadlaynay weelka caanaha lagu kaydiyo iyo taageerada dadka xoolodhaqatada ah toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan waxaa inoo soo saartay hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO oo taageero ka helaysa hay-adaha ay wada shaqeeyaan iyo Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijkeennii intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Axmed Cabdi Caydiid oo dhammaantiin ba idin lee nabadgelyo.